Isku soo noqosho wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo shir guddoominaya shirkii madasha arrimaha Soomaaliya ee magaalada Brussels ayaa ka hadlay waxyaabihii maanta shirkaasi looga hadlay. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa qeybaha warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay shirka madasha arrimaha Soomaaliya ee magaalada Brussels, kaasi oo maanta intiisa badan ahaa mid ay hadalla jeedinayeen madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya.
Waxaa saaka ka bilaabmay Brussels, xarunta Midowga Yurub, shirweynaha Soomaaliya lagaga hadlayo arrimaha horumarinta Soomaaliya, dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda loo dhan yahay iyo kasoo kabashada abaaraha iyo waxyaabaha la midka oo ku xusan qorshaha qaranka ee uu madaxweyne qaranka iyo siyaasadihii madaxweyne Farmaajo lagu doortay. Shirkaas oo ay wada martigeliyeen Midowga Yurub, magaalada Brussels ee dalka Belgiga iyo Sweden, waxa uu furmay saaka qeybtiisii hore, waxaana kasoo qayb galay wadamo fara badan oo caalamka ah. Waxaa kasoo qayb galay hay-adaha caalamiga ah ee nala shaqeeya, Bangiga Adduunka, IMF iyo hay-adaha lacagta adduunka dhammaantood. Waxaa kaloo kasoo qayb galay wadamada jaarka aynu nahay, wadamada ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Qaybtii hore waxaa laga hadlay siyaasadda loo dhan yahay oo laga hadlay doorashooyinka 2020, 2021, dhammaystirka dastuurka iyo dib habeyntiisa, dhammaystirka xeerarka doorashooyinka ee suurtogelin kara in doorasho xor ah oo hal qof iyo hal cod ay dalka ka qabsoonto, iyo arrimaha amniga oo si weyn looga hadlay iyo sidii ciidamada Soomaalidu ay u awoodi lahaayeen in ay la wareegaan amniga qaranka oo iyagu ay hantaan in ay dalka mas-uul ka noqdaan. Shirkaas oo si weyn looga soo qayb galay, saaxiibadeenna ka soo wada qayb galeen iyo wadamada aynu jaarka nahay, saaxiibka nahay, wadamada caalamka ee waaweyn, waxaa xoogga lagu saaray doorashooyinka 2020 iyo siday u qabsoomi lahaayeen. Marnaba ma jirto ku talagal ah in muddo kordhinisinaba ay u timaado. Aragtida sidaasa iyo fikirka noocaasana ma aha mid qorshaha qaranka iyo siyaasadda loo dhan yahay ee lagu socdo iyo qorshaha siyaasadeed waafaqsan. Waxa aan fulinaynaa ku talagalkaas. Shirkaasi si fiican buu u dhacay, qeybtiisii hore maanta ayay socotaa. Waxaanu berrita geli doonaa qeybta weyn ee shirka ee madaxda caalamku isugu iman doonaan oo uu furi doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo shirka ka dhacay oo barbar socda shir doceed looga hadlayo barakacayaasha, qaxoontiga iyo wixii la halmaala iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo doorka private sectorka uu ku leeyahay horukarka dhaqaalaha, iyo sidoo kale haweenka amniga doorka ay ku leeyihiin iyo dhallinyaradu. Shirku si fiican buu u socdaa maanta, ilaa berri buu socon doonaa, guul baanu ku dhammaanayaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobi lahaa.
Shirka ayaa wuxuu noqonayaa mid soconaya muddo 2 maalmood ah, waxaana lagu wadaa maalinta beri ah in ay hadlaan madax uu ku jiro madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana lasoo gabagabeeyo.